Maanta waxaan ka hadli doonaa taariikhda Yuhuudda, qoomiyad leh taariikh aad u dheer, ku dhowaad 4000 oo sano. Waa dad soo maray boqortooyooyin, burbur, qax, cadaadis iyo dib u dhacyo, balse weli sii jira ilaa maanta. Si aan u fahamno taariikhdooda, waa inaan dib ugu laabannaa bilowgii hore. Bilowgii Nebi Ibraahim. Taariikhda Yuhuudda waxay ka bilaabataa Nebi Ibraahim, Abraham, oo la rumaysan yahay inuu noolaa qiyaastii 2000 oo sano ka hor dhalashadii Ciise. Ibraahim wuxuu ka soo jeeday dhulka loo yaqaan Mesobotamiya, Ciraaq maanta. Ilaahay ayaa u ballanqaaday in farcankiisa uu noqon doono ummad weyn. Wiilkiisa Isxaaq iyo wiilka Isxaaq ee Yacquub, oo loo bixiyey Israa'iil, ayaa noqday saldhigga qoomiyadda reer binu Israa'iil. Yacquub wuxuu lahaa 12 wiil, kuwaas oo noqday 12 qabiil ee reer binu Israa'iil. Masar iyo Nebi Muuse. Reer binu Israa'iil waxay u guureen Masar, halkaas oo markii hore si fiican loogu soo dhoweeyey. Laakiin wakhti kadib waxaa loo beddelay addoomo. Markaas ayuu Ilaahay soo diray Nebi Muuse, Moses, si uu uga xoreeyo Fircoon. Muuse wuxuu reer binu Israa'iil ka saaray Masar qiyaastii 1300 B. Safarkaas waxaa loo yaqaan Exodus. Intii ay ku jireen saxaraha, Muuse wuxuu helay kitaabka Tawreed, oo ah kitaabka qaanuunka Yuhuudda. Boqortooyadii Israa'iil. Markii ay galeen dhulka loo yaqaan Kancaan, Falastiin maanta, waxay dhiseen dowlad. Boqorradii ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa Daawuud oo noqday boqor weyn. Wiilkiisa Sulaymaan oo dhisay macbudkii ugu horreeyey ee Qudus. Macbudkaas wuxuu ahaa xarunta cibaadada Yuhuudda. Laakiin boqortooyadii way kala jabtay laba qaybood, Israa'iil waqooyi iyo Yahuuda koonfur. Burburkii iyo qaxii. Sannadkii 586 B, boqortooyadii Baabuloon ayaa burburisay Qudus iyo macbudkii, waxayna Yahuud badan u kaxeeyeen qax. Kadib waxaa yimid boqortooyadii Faris oo u oggolaatay inay ku soo laabtaan dhulkooda. Laakiin mar kale sannadkii toddobaad ciidamadii Roomaanka ayaa mar kale burburiyey Qudus iyo macbudkii labaad. Taas kadib, Yahuuddu waxay ku kala firdheen adduunka oo dhan. Dhacdadaas waxaa loo yaqaan diaspora. Qax iyo nolol caalami ah. Muddo ku dhow 2000 oo sano, Yahuuddu ma lahayn dowlad u gaar ah. Waxay ku noolaayeen Yurub, Waqooyiga Afrika, Bariga Dhexe iyo meelo kale. Marar badan waxay la kulmeen takoor iyo cadaadis. Tusaalaha ugu daran wuxuu ahaa xasuuqii loo yaqaan Holocaust, oo uu hoggaaminayay Adolf Hitler intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Ku dhowaad 6 milyan oo Yahuud ah ayaa lagu dilay xeryo xasuuq. Qaybta 6, aasaaskii dowladda Israa'iil. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, fikradda ah in Yahuuddu yeeshaan dal u gaar ah ayaa xoogaysatay. Sannadkii 1908 waxaa la aasaasay dowlad cusub oo la yidhaahdo Israa'iil. Arrintaas waxay dhalisay dagaallo u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carabta iyo muranka weli ka taagan dhulka Falastiin. Yahuudda maanta. Maanta, Yahuuddu waxay ku nool yihiin meelo badan oo caalamka ah, gaar ahaan Israa'iil, Maraykanka iyo Yurub.